Gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ee degmada Boorama ayaan maanta waxaanu ka weydiinay sida uu isaguna u arko xisbulxaakimka Kulmiye oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan uu ka dhex taagan yahay, iyada oo xisbiga Kulmiye uu laba garab u kala jabay, labadaasi garabna ay soo saareen liis midkiiba uu ka kooban yahay 36 xubnood oo matali doona golaha dhexe ee xisbiga. Siyaasi Cabdi Suldaan Kadiye oo isagoo arrinta khilaafka xisbigooda ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waa damac kursi ayaan leehay anigu. Damaca kursina waa lagu kala hagaagayoo musharaxa waxaan u malaynayaa Muuse Biixi inuu markii hore ka tanaasulay oo lagula loolamayay qaar ka midii ay kula tartamayeen guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye oo laga reebay dhammaan xibnihii la tartamayey oo xisbiga gudihiisu uu ka reebay oo si maxay ahayday iyo muxuu ahaa xukuumadduba si maxay ahayday nidaamahoo hoosahoo walaaltinimo loo wada hadlay oo la yidhi war adiguna guddoomiyihii xisbiga lagulama tartami karo, adiguna musharaxnimada sanadkan dambe intan dambe ee soo socota waktigii hore wuu waa gabagabo sanad baa hadhee odayga u daah. Laba kaclayntaas ayaa keenay kacdoonkan dambe. Halkiibaana la yidhi kursiga lagulama tartami karo guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Halkaas ayuu sartu halkaas ayay ka qurusan tahay iminka sidaan u arkayo.
Marka labada liise lasoo saaro, liiska Muuse Biixiyo liiska labadaasi waa laba garab, labadii garab bay ka kala turjumayaan. Kolka ayaad isleedahay wuu saxsan yahay garabkaad isleedahay alla ilaahay xaqiiqada ayuu u dhow yahay?
Ciil tire warkaaga caddee bay u eg tahay. Guddoomiye xisbi baan ahay oo degmadaydaan ka ahay. Guddoomiyaasha xisbiyada waxa weeye degmadooda ayay guddoomiye ka yihiin ee heer qaran maaha horta. Ayaa taageersan tahay hadduu macnahaagu yahay. Anu waxaan taageersanahay liiska ay soo saareen ciddii loo idmaday, liiska ay soo saartay kaasaa sharciya.
Waa aya cidda loo igmadad sheegayso? Ma garabkan Muuse mise waa garabkan xukuumadda iyo talada haya?
Waa shir guddoonkii ururinayey maalintii shirku uu dhacayay ee uu taagnaa.
Afkan haddii uu sii socdo, suurtagal ma tahay dariiqii Udub ay martay inuu maro xisbiga Kulmiye ee talada haya?
Markii ay Udub burburaysay xukuumaddii baa laga qaadayoo meel marjac loo noqdaa ma jiro. Ciiltiro weriye fiican baa tahay, meel loo noqdaa ma jirin. Xisbigu sidaa ku burburi maayo, xukuumad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, iyo kay ka tirsan yihiin meel lagu hayaa jirta. Kan waa la hayn karayaa, sidaa ku burburi maaye. Waa laysla galgalanuuna waxuunbaa la kala iibsanayaa in la heshiinaya horta marka uu final kala aaminsanaya.
Labada garab haddii midkood garab uu xabadaha qaato, sida ay dadka qaarkood fikradaha ay kala duwanaya ay qabaan, inay nabaddarro iyo amni darro oo khilaafka Kulmiye iyo hoggaanka loo hanqaltaagaya kursigu nabaddarro ma sababi karaysaa dalka ka dhacda haddii uu khilaafku sii socdo?
Somaliland waxay ku heshiisay hadday shaksi xanaaqo miyiriyaha ayaa la taabanayaa, hadday beele xanaaqdana beelaha kale oo dhan baa ka dhan noqonaya. Waxa fiican hadduu shaksi xanaaqo inayna beeli raacin, umana malaynayo hadday beele raacda inay faa'iidayso. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxbaa iyo waxa aad dareensan tahay way kala duwan yihiin. Dadkan iyo dalkan waxa ku nool dad rag tala helay baa ku nool.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.